Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, hay-adda African Relief iyo Qatar Charity ayaa 30 haweena oo kamid ah qoysaska agoonta waxa ay guddoonsiiyeen qalab ay ku shaqaystaan. Warbixinta waxaa Boorame kasoo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Cabdifataax Axmed.
Hay-adaha African Relief iyo hay-adda Qatar Charity ayaa maanta waxay guddoonsiiyeen 30 haween ah oo ka mid ah qoysaska agoonta ee ku dhaqan qaryada Amal ee magaaladan Boorama dawaarka dharka lagu tasho si ay haweenkaasi ugu shaqaystaan, islamarkaana nolosha qoysaskooda ay usoo kabaan. Haweenkan maanta la guddoonsiiye deeqdan ayaa muddo 6 bilooda waxaa loo tababarayay sida loogu shaqaysto dawaarka dharka lagu tasho. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabduqaadir Axmed Maxamed oo ah wakiilka African Relief ee Somaliland, wuxuuna faahfaahiyey deeqdan dawaarka oo ay maanta guddoonsiiyeen haweenkan iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Waxaa farxad weyn oo ah qoysaskan oo ku nool ee guryo ay hay'addu dhistay, run ahaantiina aan doonayno in ay noloshooda isu filaadaan oo iyagu wax la soo baxaan halkay annaga wax naga sugi lahaayeen. Tababarna aan u furnay oo qaybtii u dambaysay ay qaybtani noqon doonto haddii Ilaahay ka dhigo inaan ku wareejinno 30-kaa qoys 30 makiinadood oo ay noloshooda ku kaabaan. Ilaahay mahadiisa dabadeed waxaa mahadle hay-adda Qatar Charity iyo guddoomiyaheeda Maxamed Xuseen Cumar oo run ahaantii markii labaad nagu kaabay in dadkii aan tababarka u wadnay inaan makiinado, maxaan ku dhahaa, tababarkooda markay dhamaysteen aan ku wareejino.
Sidoo kale Maxamed Xuseen Cumar oo ah wakiilka Soomaaliya ee hay-adda Qatar Charity ayaa isaguna waxa ugu baaqay haweenkan inay ku shaqaystaan dawaaradaas, islamarkaana nolosha qoysaskooda ay soo kabaan.
Lagu guddoonsiiyo mid walba oo ka mid ah dawaar si noloshooda ay uga faa'iidaysato insha Allahu tacaala iyo qoyskeeda, oo maxay ahayday dhaqaale ahaan iyo maxay ahayd nolol ahaanba ay uga faa'iidaysato. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan, horeyna aan markii labaad baan hadda samaynaynaa. Mar hore ayaan annagoo iska kaashanaynaa Jamciyadda Amal aan hore u fulinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu taala mustaqbalka inaan sii wadi doono si maxay ahayday hooyada Soomaaliyeed ama inanta Soomaaliyeed ee diyaarka u ah in ay maxay ahayday garaadkeeda aqooneed iyo xeerkeeda tababar inay sare u qaado oo maxay ahayday ay barato xirfadda tulidda dharka iyo dawaarka, in maxay ahayday lana tababaro, markii ay tababaratana lagu wareejiyo dawaar si maxay ahayday tababarkeedaas uusan maxay ahayday u noqonin hal bacaad lagu dhiso.
Mid ka mid ah haweenkii la guddoonsiiyey deeqdan dawaarka dharka lagu tashaa ayaa iyaduna waxay ka mahad celisay deeqdan la guddoonsiiyey.
Hay'adii bixisay makiinadana waan u mahad celinaynaa walaal.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, oo gabagabadii madashan ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey hay-adaha African Relief iyo Qatar Charity, wuxuuna ku bogaadiyey inay sii horumariyaan howlaha taakuleenta ah oy ka wadaan gobolkan.
Ii sharaf ah inaan u mahad celiyo Qatar Charity iyo African Relief oo iska kaashaday fulinta hawshan makiinadaha iyo barashadooda, tababarka la siiyey muddada 6da bilooda. Waxaan leeyahay mar walba aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.